Ninka TikTok ugu caansan ee aan halka eray dhihin oo rikoor cusub dhigay. Khaby Lame ayaa hadda ah qofkii ugu followers badnaa TikTok. 22 jirkan ay ku xiran yihiin dadka ugu badan TikTok isagoo aan wax kelimad dhihin. Waxa uu dhaafay gabadh markii hore ay ku jirtay kaalinta koowaad oo la yiraahdo Charlie. Khaby Lame ayaa hadda haysta 1.48 milyan qof ay ku xiran yihiin bartiisa TikTok ah, marka lala barbardhigo Charlie oo haysata 1.45 milyan. Bishii Nofembar ee 2022-kii, Charlie waxay noqotay qofkii ugu horreeyay TikTok isticmaala oo hela 100 milyan qof ay ku xiran yihiin bartiisa TikTok ah. Sidee ayuu ku bilaabay Khaby TikTok ah? Ugu horreyn, intaan muuqaalka gudaha u galin, haddii aad tahay markii kuugu horreysay aan soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa inay muhiim inoo tahay inaad muuqaalkan like garayso. Khaby Lame bishii Maaj ee sanadka 2022-kii, maalmihii ugu horreeyay ee xanuunka coronavirus, Khaby Lame waxa uu waayay shaqo uu ka haystay warshad ku taal waqooyiga Talyaaniga. Wuxuu iska joogay guriga halkaas ay ku kala noolaayeen asaga iyo saddex walaalo ah, laakiin waxa uu rajeynayay inuu shaqo heli doono. Xilligaas ayaa sidoo kale ahayd markii ugu horreysay oo uu isticmaalay aalad TikTok. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo dejistay abka TikTok, waxa uuna bilaabay inuu muuqaalo isaga soo duubo qolkiisa jiifka ah. Muuqaalada uu soo dhigay waxa uu soo gelinaya ciwaan uu sameeyey isaga. Wixii markaasi ka bilowday waxa uu noqday xidig caan ka ah barta TikTok. Muuqaalihiisa la yaabka leh ayaa dadka soo jiitay. Markii hore sida dad badan ay sameeyeen iyagoo qoobka ciyaaraya muuqaalo soo geli jireen ayuu soo geliyay isagana isagoo qoobka ciyaaraya. Waxa uuna sameyn jiray waxyaabo shactiro ah. Khaby Lame waxa uu muuqaaladiisa oo dhan gaarsiiyey caalamka isagoo aan wax kelmad dhihin. Aamusnaantiisana waa mid ka dhan ah hadalka. Waxa uu yidhi: "Fikrad ayaa la imid sababtoo ah waxaan arki jiray muuqaalo wareegaya, waxaana jeclaystay inaan ku soo daro aragti wax fududayn ah." Sanadkan ayuu isbeddel la yimid kadib markii uu bilaabay inuu majaajilo ka dhigo xeeladaha la xiriira nolosha. Wuxuuna muuqaalo ka soo diyaariyay isagoo ka falcelinaya ficilad kale ay sameeyeen. Hal erayna ma soo raaciyo muuqaalihiisa falcelinta ah. Waxaana lagu tilmaamaa inuu had yahay ninka ugu taageerada badan TikTok uguna caansan. Muuqaalihiisa waa hal nooc. Inta badan muuqaalihiisa gaagaaban waxa uu gacmaha ku tilmaamaa muuqaalo ay dad kale sameeyeen, isagoo ka falcelinaya xeeladaha dhanka nolosha oo adag. Waxa uu ugu jawaabaa muuqaalo si sahlan oo macquulgal ah oo lagu xalinayo arrimihii la adkeynayay. Khaby Lame waxa uu diraa fariin dad kale uu sheegayo in aan nolosha la adkeynin. Waxaa laga yaabaa in sida uu wejiga ka dhigaya in ay tahay qaab shactiro ah, hawsha uu fududaynayn ay ka qoslinayso dadka kale. Mararka qaar indhaha keliya ayuu dhaqaajiyaa, madaxna waa uu ruxaa isagoo aan gacmaha ku daraynin. Dad badan ayaa isaga qudhiisa muuqaalihiisa dib u adeegsada ama qaabkiisa tilmaanta oo la minguuriyey. Falcelintiisa marka laga soo tago labada gacmood uu taagayo, waxaa laga yaabaa inuu u dirayo fariin. Dad badan oo taageerayaashiisa ka mid ah Khaby Lame ayaa si joogto ah ugu soo dira muuqaalo ku saabsan dadka adkeynaya waxyaabaha loo baahan yahay inay sahal ahaadaan. Khaby Lame ma aha muuqaalihiisa kuwo dhaadheer oo daqiiqado badan socda, qalab badanna ma isticmaalo, meel gaar ahna uma raadiyo si uu u qurxiyo muuqaalihiisa. Waxay u muuqdaan muuqaalihiisa kuwa si aad u fudud loo soo duubay. Sheekadiis waxay dhiirigelin u noqon kartaa dadka ay saamaysay xayiraadda uu sababay cudurka safmarka ah, maadaama isagu uu soo caanbaxay inta guryaha la isku celinayay. Khaby Lame waa mid ka mid ah dadka sida ugu dhaqsiyaha badan u kora xogtiisa TikTok ah, dadka ugu badanna ay ku soo xirmaan maalin walba. Waxa uu qarka u saaran yahay inuu mardhow noqdo qofka ugu saaxiibada badan TikTok oo malaayiin qof ay ku xiran yihiin bartiisa TikTok ah. Khaby Lame wuxuu taariikh ku leeyahay waddamo kala duwan, laakiin taasi ma aha sababta uu Khaby ugu soo biiray TikTok ama muuqaalo u soo duubo. Waxa uu muuqaalo u soo duubi jiray si uu dadku ugu qosliyo.